War caawa maxaa daawanay? War waxaan ciyaar waa dhaaftay. Caawa Allianz Arena ka dhacday, Bayern Munich iyo Real Madrid, El Clasico aa daawanay. Ciyaar toddoba gool layska dhaliyey, waxba aan laysku reebanin. Yaa weerar iyo weerar celis, difaac makaa galaya, isoo weerar aa daawana caawa. War waxaan, war 90-ka aniga 20 daqiiqa inaad daawaday ila tahay ciyaartan caawa. Ciyaar laga jeesan karo oo hal daqiiqa aad saas dhigi kartid ma aheen. Ciyaar toddoba gool iyo hal rooso, waxaan ku dhahay inaba caadi ahaynaa daawane. Olise, alla maxuu ka dhaliyay Real Madrid! War Olise laacib waaye. War Luis Diaz iyo Olise maxay ka dhaliyeen Real Madrid? War caawa Real Madrid labaa dishay, caawa labaa dishay Real Madrid. Iyo aamin, Real caawa labadaas haddaysan ahaan lahayn, Bayern Munich gurigeedaa lagu reebi lahaa. Ciyaar ragnimo leh, geesinimo leh, inay boqortooyada Yurub yihiin way muujisa caawa, laakiin labaa dishay. Camavinga, war waxaan yo Camavinga xalay Barcelona haddii rooso lagu reebay, caawana Real Madrid roosa lagu reebay. War ciyaar bareejo ah, 4-4 ah, leesgaadooyo, 80-ka marooso aaba rooso lee qaata. Haddana jaalaha ciyaarta waxba uma dhexeyninba, daqiiqado yaraa u dhexeysa. Midda labaad ee Real dishana caawa waxa waaye goolahayahan ee garoonka ugu jiray, Master Kugama. Onana isoo xasuusiyey, ben ma kuu sheegay, Onana caadi iisoo xasuusiyey. Kugama iska ahaa caawa. Kugama haddaa ku gantid nasiibkaaga tijaabi le waayo. Goolhaya caawa ugu jiray Real Madrid. Bayern Munich awood 100% ee Real dheereed ma jirin. Real war awood iska agdhow, weerar halis ah, labada dhinac midba midka kale ka daran yahay, kubad furan oo weerar ah oo kooxba aanan kaa gambanayn aa daawane. Waa ku raaxeysane, abaay abaay, waa ku raaxeysane ciyaarta. Ciyaarta daqiiqada koowaadba, daqiiqada koowaad hoodi hoodib waxaa la dhahay kooxda Bayern Munich caawa. Neuer haddii kulanka hore oo hero ahaa, kulankan zero u ahaa. Iyo aamin, Bayern Munich Olise ninkan la soo bixiyey Luis Diaz maayne, caawa goolhayaha Bayern Munich zero u ahaa, waxba kuma dhex jirin. Goolka koowaad ee Arda Guler asaa dhiibtay, caadi u dhiibtay. Caawa habeenkii Arda Guler ay ahayd, asaa dhiibtay kubad oo isku caadi iga dhale. War habka haddana waxaaba ku dilaaya cunugan markay kubadda saas oo usoo qalday, maba la qalqalino, geesaha lama fiirinin, dhac waa loo qaadi leno. Xataa shabaqa inay ku toosan tahay in kale xataa ma fiirinin, dhac waa laga dhaliyay. 6 daqiiqo madaxaa lagu bareejiyay Real Madrid. Iga dhali aan kaa dhaliye waay, anaa ku dhahoy, iga dhali aan kaa dhaliye. Goolka labaad ee Real Madrid ee la imaaday 29 daqiiqo, Arda Guler. Alla caawa Arda Guler habeenkiisa maxay ahayd? Alla Arda Guler habeenkiisa maxay ahayd caawa? Belzion oo ka dhaliyey Neuer anaa yaabe. Alaab caadi cantuub ah saas aa laga geliyey goolhayaha, asoo saas u fiirinaya laga dhaliyey. War caawa waxba kuma dhex jirin goolhayaha Real Bayern Munich. Labada goolhayaba kugamay ahaayeen caawa. Waa loo qaadino, dhac ma iga dhalis haa. Alaab ninkii Obamaganga Maganga maalkii difaacii labada u watiyey, magaciisa ma karee, madooga inta sos oo usoo dhex qaaday dhexda. War meeshaan kubad furanaa daawane, iga dhali aan kaa dhaliya, isoo weerar aan kusoo weerare. Nambarka labaad cunugan uwad difaaca saas usoo dhex maray, ama bakaar maalla kan magaciisa, saas intoo usoo dhex maray aa ninkii Harry Kane hortada loo dhigino, dhaliyaa lah. Harry Kane maa fursad aasiisi aa kuugu dayacayo, dhac intii saas loogu qaatay aa goolahayaha carqabaa lah. War caawa goolhaya kuma jirin meesha, kugama caadi u ahaa. Ciyaarta 2-2 ayay aa ka dhacday, 3-3. Dhac ninkii Harry Kane, maya, Real ciyaarta 3-2 Real Madrid aa loogu hogaaminaya. Dhac Harry ninkii Kylian Mbappe, ninkii Vini, dhac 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 intuu saas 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 ugu soo buriy, wax dhalina intuu iska dhigay oo laba difaac dhexdooda ugu dhex baasay Mbappe oo afka hore aa u dhigtay, ilaa ilaa kaa qaban karo, afka laga geliyey. 3-3. Abaay abaay, war ciyaarta kaambida hore shan goolaa la iska dhaliyey, saddex Real Madrid, labana ee kooxda Bayern Munich. Waa la isku imaaday, Bayern Munich indhahay taagtay.
Kaambida hore aniga waxaan raadinayay Olise iyo ninkii kale Luis Diazaan raadinayay. War isheeda ma saarin. Kaambida hore waa ka liidatay, waa ka dansaneed. Kubada cross ma jirin, gambis ma jirin, raacasho badan ma jirin. Bayern Munich waa kala daadsaneed. Intee la iskugu imaaday? Real Madrid ma soo bixi doontaa caawa? Waa la khalkhalay, khalkhalaa ku furmay kooxda Real Madrid iyo taageerayaashoodii. 4-4 ciyaarta cambia lagu maray, waa lasoo laabtay, sidii la isku weeraray. Real Madrid waxyaraa lasoo koray, in badanaa la jah wareeriyay counter attackeeda. Iyadana nimankan Vini iyo Arda Guler iyo nimankan aad ugu fiicnaayeen. Mbappe gooshaanoo intoo la kortegi goolhayaha Bayern Munich ayuu dhalin waayay. Ciyaartoo lees gaadaayo oo kooxba kooxda kale ay gaadayso oo waxba awood aan la kala sareynin, waxba awood aan la kala sareynin. Ninkii Camavinga ciyaarta markaas lee lasoo geliyey, kaambida labaad lee lasoo geliyey, muxuu u keenaa lee yidhaa? Ciyaarta ninkaasaa ku dheelay xalay. Haddii Bayern Munich Barcelona rigooro roose lagu reebo caawa, Bayern Munich Real Madrid roosaa lagu reebay. Ciyaarta isku dheeli tiran, 4-4, waqti dheeri maa la aadaa laga fikirooyo oo roose qaatay. Haddana qalad nacasnimo ah, nacasnimo ah, qalad nacasnimo ah. War fiir, jaala mar dhow qaada, 10 daqiiq, 20 daqiiq ma kasoo wareeganin, jaalii labaad oo qaatay. Weli laba jeeraa khalad laga cafiyey intay ciyaarta socotay aa loo cafiyey. Garsooraha markuu siinayo, fiiri, laba jeeraan ku cafiyey aa laleeyahay, jaalahan waa loogu daray roosaha. Ka bax garoonka, maxaa kuu taalahay? Real Madrid waa qaaliyaan, waa wax qaali kuu taraysa male. Garoonka waa laga saaray Real Madrid, waa lasoo koray, caadi loo soo koray. 89 daqiiqo goolkii waxaa imaaday ninkii Luis Diaz. Aabaay aabaa, saas intii garab looga soo galay, saas intii looga soo galay, waxyar intii saas saas la dhahay, alaab cantuub ah laga dhaliyay. Aabaay aabaay, war waxaas gool ma ahan. Goolasha aan ku raaxaysto, goolasha aan jeclahay, goolasha inaan daawado, inaan ku raaxaysto aan rabo, goolasha noocaas waay. Dabaaldegii intay haayaan, war dabaaldeg dheeri ma geli karnay, soo socdaa ka dhacdano. 4ta daqiiqee lagu daray. Aniga ciyaarta intay socoto fariinaan diray: war aniga Olise iyo nin aniga Luis Diaz la dhahay ma arkooy aan dhahayno, mana arkoosi miyaa foosaha? Haddana daawaa lee dhahay. Luis Diaz goolkiis waa isiiyey ninkan alaab garab oo dhinaca. War labada garabaa laga garaacay Real Madrid ka roosaha markii laga qaatay. Ciyaarta inta kale waa isku dheeli tirneed, ciyaar furan, labada dhinac banooni ay ciyaarayaan, goolal badan layska dhaliyey, leys ruraacanaayo, ninba ninka kale halistiisa ee wadato aan daawanay. Laakiin roosahaasaa ku dheeli ciyaarta. Saas intii loogu soo gala, saas inti loogu soo buriyey, saas inti loogu soo buriyey, wax midig loo baxsanaa layska dhigay, asaas haddana loo qaatay, alaab bidix ah aa laga dhaliyey. Aabaay aabaay, war waxaas gool ma ahan. Bax soo daawo, waa ku barya, ku noqso, bax soo daawo. 94 daqiiqo waa lagu kala tegay, 4-3, toddoba goolaa la iska dhaliyey, 4-3 ay kusoo dhamaatay. Bye bye Real Madrid, bye bye. Shantii jeer ee ugu dambeysay ee Bayern Munich iyo Real iska hor imaadeen, Real afar ka mid ah soo bixaysay, wili garoonkanay kusoo bixaysay. Laakiin caawa Kompany madaxee iyo kooxdiisa Bayern Munich waa diideen. Dadaalkan sanadkan soo wadnay hal bacaad lagu lisa kama dhigay sidaa leh. Ha, war Bayern Munich awood badan ma laha. War aniga waa kusoo, aniga tabartaada ku tashay ku ciyaaroosaa. Kompany madaxee tabartaada ku tashoo ku ciyaarooya. Weerarkan halista maahane, gadaal markaa eegtid bastamir waay kooxdan Bayern Munich, gadaasheeda eber waay. Xataa dhexdeeda halkan cunug ee Jarmalka u dhashay Gamish maala dhexdaas u taagan maahane, Real Madrid, Bayern Munich wallahi difaaceeda bastamir waay, wax ben wax ku dhex jira male. Ciyaa tabartaada ku tashay ku ciyaaroosaa. Kalsooni waa la dhameeyey, tabartaada ku tasho, tabarteeda ku tashanaa. Ciyaarta kambi markii saas loo mara dagaal, ninkii Arda Gulerkii heroga ahaa zero isku bedel, rosa la siiyey, buuq ha qababababa qararac. Mbappe goolkiisa waa dhashtay. Hadda Champions League asaa hogaaminayo, 10 kulan 15 gool, ma 11 kulan 15 gooloo wataa Champions League, halka Harry Kane oo caawa gool dhaliyay asagana 12 gool soo marooyo. Harry Kane hadduu semifinalka goolal kasoo dhaliyo, final u gudbo oo sii dhaliyo, waxa waaye rikoorka horta Cristiano Ronaldo waa la cunaa caawa ee Champions Leaguean. Laba gool miya iyo saddex gool bisle ka xigto, 17 gool waay, waa la cunaa. Waxa waaye Harry Kane shan gool waxa waaye inuu samayn kara ila tahay aniga foos ahaan, haddoo oo semifinalka goolal dhaliyo, finalka haddoo u gudbanan oo goolal dhaliyo. Hadduu dhalinina Mbappe la tegi doono.
Marka caawa ciyaaraa ka dhacday, caawa ciyaaraa ka dhacday. Kompany madaxii kooxdiisa walle sanadkan meelay u socotaa. Weerarkan weerar ka halis badan sanadkan ma jiro. Sanadkan Real Madrid ma tabar yaree ee Bayern Munich wax laga qaban karin. Marka Real Madrid Champions League waa macsalaameysay sanadkan. Waxay bixi doonaan iyagoo aan wax koob qaadin sanadkii labaad oo xiriir ah. Real Madrid sharaf dhac weyn waay, maxaa yeele koox magac weyn oo sida Real Madrid oo kale in 2 sano xiriir ah hal koob oo jalmad xataa aysan qaadin waa ku ceeb ciyaartooyda iyo tababarayaasha markaas maamulaya kooxda. Inkastoo isbedbedel oo ku dhacay kooxdan, haddana still Real oo magacyadan waaweyn wadataa, qarashaad intaas la eg la geliyo sanad kasto, kooxda ugu magac weyn Yurub ay tahay, haddana zero koob baxa, ceeb waa ceeb, ceebtii ugu weyneedaa ka dhacday. Marka caawa Champions League waa macsalaameene, remontada sameyneynaa, remontada. Allah, remontadadiina ka dhex arkaysiin. Ani mar horaa idiin sheegay, war aniga dee hal Manchester hataa koox kale aan ka naxay ma jirto. Ani waxaan waa saadaaliyaa iyo labada koox waxa saan u arko ayaan wax aan ku qiimeeya. Aniga markaa idin dhahaya maanta hore Real Madrid in la reebayo ila tahay, Bayern Munichdaana ogahay inay madax fududahay, goolal hadday kugu hesho kugu cinqaabayso, koox awood badan ee tahay, la shaxaadi karin. Kompany madaxeey sanadkan tababarayaasha mucjisada wado oo sanadkan Champions League inuu luxi doono. Marka idin dhahay aniga Real ma necbani ee waxaan ka arki le ka sheegay, ma fahanti? Marka Bayern Munich hadda waxay iswajahayaan kooxda Yurub ugu wanaagsan Champions Leaguean wadataa, PSG. Marka waa arki doonaa kulamadaas wixii waa ka hadli doonaa. Sidoo kale Arsenal the Gunners waa soo gudubtay, qooto qootob ha kusoo gudubto, 0-0. Caawa garoonka Emirates waxaa ka dhacday hamaansi, hamaansi abaa kii hamaansi ahaa Emirates oo ka dhacay caawa. Wax ku dhex jiray ciyaartaas ma jirto, wax ku dhex jiro ciyaartaas oo laga sheekeyn karo ma jirto. Arteta aqligoo wataa. War hor Arteta aniga Champions Leaguean jadwal iyo qorsho iyo maskaxoo u degsaday. Artetaha Premier League horyaalka jooga waa la shaxaadi karaa iyo tiimkiisa, laakiin tiimkan horyaalka joogta ee Champions League joogta koox la shaxaadi karo ma ahan. Qooto qoota ku socotaa baanbaantan. Aniga waxbaan ka dhex arkooya sanadka baanbaantan Arsenal iyo Arteta ay ku socdaan Champions League, waxbaan ka dhex arkooyaa, waxbaa i dhahooy sanadkan wallaahi tartiib le intilaabsadaana foos anagoo ku dheganaana arki doontaa. Ya saas baa ii galoosiin, Simeone dheelsanosiin. Horta ani waxaa la yaabanahay taageerayaasha Arsenal oo durbaba sii dabaaldegooyaba, waaba la dabaaldegooyaaba. Haa wallahi, taageerayaal badan oo social media aan iskula jirno oo sii dabaaldegooyo, qoraalo soo qorooyo, fiidiyoyaal soo duub, "Yes, final waa joognaa, yes, final waa joognaa, yes, final waa joog." See ku joogtaa final? See ku joogtaa final? Atletico Madridan aan arkay ee Barcelona soo reebtay ee nimankaas waaweyn u ciyaara. Adiday gruubyada isku aragteen hal kulan, weli guri guri ma ahaya, hal kulan waay oo garoonkaaga Emirates lagugu siiyey Champions League ee halkoo iskaaga toostay, afar gool iskaaga dhalisay. Adiday afarta gool mar kasta ma soo laalaabane? Markaa kooxda is arkaysiin ma soo laalaabane? No, hal mar haddee kubaddan kuu toosto inay kaa hiilisaa laga yaabaa lugta labaad aad la ciyaaraysa isla kooxda. Koox maalin kasta layska saarnaanaya ma jirto adduunkan. Marka dadaaba sii dabaaldegooyba, "Yes, Atletico Madrid finaalkeena ma jabna, finaalkeena ma jabna, labada lugba anaga naga fisha, naga fisha, naga fisha." Yaa warkaan waraan ku sugaa, warkaan waraan ku sugaa. Ha Lisbon meel lagu wareerooyo oo gool loogu dhalin waayo Emirates, Alvarez iyo Lookman iyo nimanaan arkay, haddiiba saan loogu cagajugleenooyo labada lug waa ka dhaansanaynaa aba ka dhacooso, waa arkaynaa lugta labaad uun. Hadda Real Arsenal waa soo baxday iyadoo aan laga badinin ilaa hadda. Kooxda keliya ee aan laga badinin waayo ilaa hadda, kooxda keliya ee aan laga badinin waayo kooxdan Arsenal. Hadda kulankan ciyaartooydiisa badnaan waxa waaye risk badan ma qaadanin. City aa kusoo wajahan hadda, saan semifinaalkiisii waa xaqiiqsaday. Hadda City aa loo tabaabasheysanaa. Marka kulanka soo socdo City ama aala shaxaada. Arteta kulankaas waa cagajugleey, kulankaas Arteta waa cagajugleey, waa arkaynaa laakiin wixii kasoo baxo. Intaasaa rabaa asxaabteeda inaan kusoo gabagabeeyo. Waxyaalaha kale ee aan ka tegay rekooro iyo waxyaalaha kale ee Soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Videoga like-ta iyo subscribe-ka haygala dhaafin, walaalkee bas walaashee. 1K like kor u dhaafay video si oo meel dheer u gaaro, asxaab badanna ee noogu soo biiraan. Barnaamijkayga waxaa taabagelinayso D Sport, hooyga ciyaaraha dal iyo dibad. Qalab sport oo dhammaystiran ayaad ka helaysiin. Gobolada joog, Soomaali joog, Yurub joog, America joog, Kenya joog, meel walba joog, meeshaa joogtada lagugu keenaya fanaanado original ah, wax walba oo dhammaystiran oo qalab isboorti ah. Keliya garaac shaashada nambarka kaaga muuqda. Aad aa mahadsantiin asxaabteeda, habeen wanaagsan.